Midnimo la'aanta deegaanka waxaa kow ka ah ka mid ahayd, marka laga tago isu tanaasul la'aanta dhaqanka aan la isu tanaasulayn, is aqoonsi la'aanta deegaankan inuu yahay deegaan Soomaali wada degan tahay, deegaankan inuu yahay deegaan ha lagu kala badnaado, maamulka meesha ka jira sida loogu jiro ha kala badnaato, laakiin in deegaan dad fara badan ee Soomaaliya ku nool yihiin, loona baahan yahay siyaasad soo dhoweynaysa dhammaan Soomaalida deegaanka in la qaato. Laga yaabaa in hadda muran ka taagan yahay arrintaa, laakiin waa fact aan la hor istaagi karin mustaqbalka haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxay markaa waxaa kaloo meesha kala qaybsanaanta qayb ka ahayd kala shaki ay markaa abuurayeen ciddii rabtay bulshada Soomaalidii inay kala qaybsanto. Waana la garanayaa marka gumaysi laga hadlayo mar walba qayb iyo xukun way iska jiri. Marka qaab dadkan qaab qabiilna waa loo qaybiyey inay iyagu iska hor yimaadaan, inay kala shakiyaan, inay cadow isu arkaan. Qaab diime hadda deegaankeenna keliya 10kii sane u dambeeyey in xitaa diintii dhexdeeda laga abuuro iska qabsi oo lagu eryado oo afkaaro kale meel kale laga keenay yaa ka socotay, iyadoo laga cararayo uun midnimo shacab inay timaado. Waxaa kala shakiga iyo aqoonsi la'aanta iyo is-ixtiraamka baabi'inayaan inaan ka gudubno weeyaan. Waxaan aad ugu farxsanahay xafladdan maanta aan joogno inay astaan u tahay siyaasadda cusub oo deegaanka, oo ah in cid walba oo deegaanka ku nool cultural expressionkeeda iyo xuquuqdeedu la tixgeliyo. Innagoo ka cabanayna Itoobiya dhexdeeda qoomiyadaha xuquuqdooda lama sugo, qaarkeen ma qaadan karno role ah inaan muxuu ahaye dhexdeenna isu qirweyno, muxuu ahaye waxyaalaha wanaagga iyo waxa soo jira inaan samayno looma baahnan qabaa.